150 qof ayaa lagu afduubtay, 8 kalena waa la dilay, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka dalka Nigeria. Kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta dalka Nigeria ayaa waxa ay weerareen tuulada Koji ee ku taalla waqooyiga dalka Nigeria. Tuuladaas ayaa waxa ay ka geysteen afduub iyo sidoo kale dhimasho. Kooxda arrintaas ka dambeysay waa Boko Haram ee ka dagaalanta Nigeria. Kooxdan ayaana waxa ay wateen mootooyin, sida saraakiisha ammaanka ay sheegeen. Nigeria ayaa in badan waxa sidan oo kale kooxda Boko Haram ee ka samaysaa afduub iyo sidoo kale dilal. Taa beddelkeedana ciidamada ammaanka dalka Nigeria ayaana soo furta dadka ay afduubtaan kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta Nigeria. Sidoo kale saraakiisha ammaanka waxa ay sheegeen ilaa iyo haatan inay ku daba jiraan kooxdii dhibaatadaas geysatay. Ilo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in tirada la afduubtay ay isku mid yihiin, halka hay-adaha samata bixinta dowladda Nigeria ee SEMA loo soo gaabiyey ay sheegtay in ka badan 100 qof in la afduubtay. Boko Haram iyo kooxda Daacish ee ka dagaalanta Nigeria ayaa iyaga dhexdooda halkaas dagaal uu ku dhex maraa. Kooxda Boko Haram ayaa inta badan waxa ay afduub u geysataa haween iyo caruur. Taa beddelkeedana ciidamada militariga ee dalka Nigeria ayaa dagaal adag kula jira.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.